La taliyaha dhanka maamul goboleedyada dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Qoone ayaa bogaadiyey dadaalada lagu burburiyey fikirkii Hiiraan State, qaadida isbaarooyinkii yaalay gobolka Hiiraan, nabadeynta beelaha dega gobolkaasi. Dadaaladaasi oo uu hormuud u ahaa taliyaha nabad sugidda qaranka Sambaloolshe.
Maamuladii iska soo horjeeday ee Hiiraan State oo muddo dheer yani dadkaas dhib ku haysay, magacaas dhib ku hayay, waxna ma qabanayn. Hirshabeelle iyo maamulada sharciga inay shaqeeyaan oo hor istaagnaa, caqabada ummadda ku ahaa. Dadkii hadday garteen inuusan shaqayn karin, lasoo afjaray. Muxuu ahaa dadkii qaybtaas dhibaax ka qaatay hawshaas waa uga mahad celinaynaa, sida taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Sambaloolshe. Waxaan leeyahay dadku waa inay dantooda gartaan, masaaliixdooda gartaan. Hiiraan State meel ma tegeyso. Qolada hadda rabta inay sheeganaysan wax tari mayso, gobolka Hiiraan wax tari mayso, deegaanka Hirshabeellena wax tari mayso. Marka waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciddii kasoo shaqaysay arrintaas oo ugu horreeya taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Sambaloolshe.
Sidoo kale la taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in nabadeynta laga shaqeeyo, isaga oo ku baaqay in dagaalada soo noqnoqday ee xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga foojignaaday in mar kale ay soo noqdaan, beelahaasina nabadda ay u istaagaan, isaga oo maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in adeegyada aas-aasiga ah ee dowladnimo ay gaarsiiyaan gobolka Hiiraan.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay dagaalada soo laalaabtay, kusoo laalaabtay, magaranaysaa meeshaan. Dadkan waa ehel, waa deris, waa walaal, waa isdhaleen, waa diriri jireen. Marnana guul cid gaar gaar u gaari karta ma jiraan, qolana qole kama adkaan karto. Waxaan leeyahay waxa dhex yaallo Xawaadlihii Abgaal si quman ha looga hadlo, si run ah looga hadlo. Cidda fidnada wado haddii farta ha lagu fiiqo. Soomaaliya sidii waxay ku heshiin la'dahay, runna isuma sheegto, cadaaladna ma samayso. Qof kasta waxay rabtaa qabyaalad iyo qabiilkooda inuu qabiilkiisa qabiil kale uu ka fiicnaado, mana suuragal lama ma noqonayso. Waxaan leeyahay Xawaadlihii Abgaal in runta usoo jeestaan, iska daayaan cad beer ah iyo cad jiidin ah. Soohin haddii hawado habara loo celiyaa, haddii beer la isku hayo meesha kasoo bilaabato waa la yaqaanaa, haddii daaq la isku hayo meesha kasoo bilaabato waa la yaqaanaa, dhulku waa la kala yaqaanaa, dhulku waa la wada daaqi karaa, waa degaan. Laakiin waxaan leeyahay dadka in loo naxo oo dadka odayaasha iyo khiyaarta kusoo baxaan arrintaas oo la joojiyo, si quman in loo joojiyaan codsanaya. Waxaan baaq u diraya nimanka la yihahdo Hirshabeelle. Hirshabeelle muddo dheer ayay Beledweyne ka maqnayd sababa jira awgood, ama khaladka iyaga hala hadaano ama dadka meesha degan khaladka hala hadaano, cid kasta hala ahaato. Hadda maanta magaaladii Beledweyne waa nabad. Waa inay wax alle wixii adeeg ka dhinay Hirshabeelle ay geeyaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaa laga rabaa Beledweyne tago, inuu dadka u tago, inuu tabashadooda eego, inuu wax la qabsado, inuu wax u qabto, inuu dadka isku dumo, inuu dadka walaaleeyo ayaan ka codsanayna madaxweyne Cali Guudlaawe.
Ugu dambeyn Maxamed Xasan Qoone ayaa odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan eedeyn dusha kaga tuuray, taasoo ah inay ka jiifteen nabadeynta bulshada iyo horumarka gobolka Hiiraan. Bulshada reer Hiiraan ayuuna ugu baaqay inay u istaagaan nabadeynta shacabka si aysan ugu harin gobolada kale asaagooda ah.
Dhibaatada waxay ka timid waxaa doorkooda qaadan waayey oo hawsha laga rabay qaban waaye dhaqanka. Dhaqanka ayaa gabay doorkoodii, sababtoo iyagaa laga rabay dadka inay la hadlaan, xumaanta ka celiyaan, waaniyaan, laakiin ma dhicin. Mushkiladda ugu weyn waxaa waaye dadkii howlahaas lahaa oo dhaqanka ahaa oo duubabka ahaa oo laga rabay ummadda inay wacyigeliyaan oo ay la hadlaan oo wanaagga iyo samata bixinta ummadda kusoo jiidaan oo dariska soo dumaan ayaa laga yaabaa in doorkeedu aysan qaadan. Meeshaas inay bannaan tahay ayaa moodaa, sababtoo ah 91-dii ilaa hadda Beledweyne waxaa ka jirta isbaaro iyo isqabsi iyo Hiiraan State iyo ma doonayna iyo waa doonaynaa iyo Hirshabeellaan nahay. Asliyan yani caqabadaas meesha ka timid, meesha kasoo aasasantay, dadku waa ogyihiin, inta waxgaradkaana waa ogyihiin, haddana way u jeedaan inta waxgaradkaa meesha dhibaatada ka jirto. Anigu waxaan leeyahay dadka reer Hiiraan ama beesha Xawaadle, walaalihiina walaalahayo, dadka wax la qabsada.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.